Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ahaa thamaraat alcamali asaalix, camalka wanaagsan thamarada iyo faa'iidada uu leeyahay fi laakhira, maalinta aakharo faa'iidada iyo thamarada camalka wanaagsan uu leeyahay ayaanu dhowr qodob ka tilmaamaynaa xalqadan saddexaad, waana xalqada barnaamijka ugu dambeysa insha Allahu tacaala. Waxaan soo tilmaanay camalka wanaagsan iyo thamarada uu leeyahay adduunka inta la joogo. Waxaanu soo tilmaanay camalka marka uu saalixa uu noqon karo iyo waktiga uu saalixa uu yahay iyo shuruudda laga rabo qofka camalkiisa uu saalix ku noqon karo. Xalqadan marka waxaan ku tilmaamaynaa faa'iidada camalka saalixa laga helayo maalinta aakhiro. Qofka mu'minka ah ama qofka muslimka ah hadafkiisa koobaad mar kastana waa aakhiro wey. Maxaad ku dambeyn doontaa? Maxaad noqon doontaa? Xaggee ku dambeyn doontaa? Inuu ku fakaro. Walaalayaal, waxaa ka mid ah camalka wanaagsan hamaradiisa aakharo midda koowaad oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu siinayo waxaa ka mid ah xusnu lkhaatima. Khaatimo wanaagsan buu Ilaahay kugu siinaya subxaanahu wa tacaala. Khaatumo wanaagsan inuu Ilaahay kugu arsaaqo ayuu sabab u noqdaa camalka saalix oo wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hadduu Ilaahay la doono subxaanahu wa tacaala addoonkiisa khayr, istacmalahu, wuu shaqaaleeyaa camalkaas wanaagsan inuu ka shaqeeyuuna waafajiyaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Istacmalahu markuu nabiga yidhi ayay saxaabadii waxay weydiiyeen su-aal: kayfa istacmalahu ya rasuula Allah? Nabiga jawaabtiisi maxay noqotay? Yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajinayaa qofka mu'minka ah ama muslimka ah in khaatumo wanaagsan iyo camal saalix ah waktiga ugu dambeeyo inuu Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waa faa'iido aada u weyn, waa wax qofka mu'minka ama qofka muslimka uu ku farxo, waa wax ku dhalin karo qofka muslimka inuu badsado acmaasha saalixada, inuu badsado. Faa'iidada labaad oo camalka saalixa ah qofka mu'minka muslimka uu ka helayo waxaa ka mid ah markii geerida ay ku imaado oo geeridu ay ku soo xaadirto in loo bishaareeyo. Albishaaratu cinda almowt biljanna, in janno loogu bishaareeyo liajli camalkii wanaagsanaa oo uu sameynahayay darteed. Allah subxaanahu wa tacaalana qur'aanku noogu tilmaamay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa rumeeyey oo yidhi rabbigana waa Alle, kuna toosnaaday, hadday tahay camal, hadday tahay caqiido, hadday tahay ku dhaqan, intaba ku toosnaaday. Istiqaamadu waa kelimo kooban, laakiin min jawaamic waxay ka mid tahay, kelim bay ka mid tahay macaanideedoo dhan ilaaliyey, diintii iyo sunnadii iyo xaqii iyo towxiidkii ku toosnaaday, sidaana ku geeriyooday. Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamaya inay bishaaro leeyihiin dadka noocaa ah. Markii geerida ay ku imaado, malaa'ig baaba kusoo degayso, malaa'igtaas u bishaaraynayso markii nafta laga qaadahayo. Meeshii jannada uu kulahaabaa la tusaya, janna loogu bishaaraynaya. Waxaa la leeyahay: ha murgin, waxa kaa aad ka soo tagtay ha ka murgin, waxa kaa horeeyana ha ka murgin. Allahu akbar. Faa'iidada muxuu ku helay qofka muslimka ah ama qofka mu'minka ah? Camalkiisii wanaagsanaa ayaa sabab ugu noqday wey. Marka aayado kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadka mu'miniinta markii naftooda malaa'igta ay oofsanayso, waxay oofsataa ayagoo dayibiin ah. Markaase waxay leeyihiin: salaamun calaykum udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun. Maxaa lagu xiray? Bimaa kuntum tacmaluun. Camalkii wanaagsanaa, caqiidadii wanaagsaneed, dhaqankii fiicnaa, khayrkii, sadaqaadkii, salaadihii, waajibaadkii, arrimihii aad la timidoo dhan abaalkoodii weeye ayaa lagu leeyahay.
Ayuha alaxiba, waxaa ka mid ah thamaraadka acmaasha wanaagsan faa'iidada saddexaad oo laga helahayo camalka wanaagsan samayntiisa waxaa ka mid ah alamaan min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa in Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa badbaadiyo, kaa nabadgeliyo. Nabigan wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka markii qabriga la dhigo markiiba nafta lagu soo celinaya, dareenkiisibaa yaa caadi kusoo noqonayo. Wuxuu dareemayaa dadka ka gadoomay oo laabtay shanqarkooda iyo hadalkooda iyo kabahooda dhawaqooda ayuu maqlaya markay jeestaan. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadduu qofka mu'min uu yahay waxaa loo waasicinayaa qabrigii baa loo waasicinayaa, soo dhoweyn iyo inuu ka badbaado qabrigii cariirigiisii ayaa halkaas ooga bilaabanayso. Muxuu ku helay? Camalkii wanaagsanaa oo adduunka markuu joogay uu soo samaynahayey, mid waajib ah iyo mid sunnaa intaba. Marka camalka wanaagsan thamaradiisa iyo faa'iidadiisa waxaa ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala kugu siiyo, kaaga badbaadiyo cadaabka. Waa faa'iida aada u weyn. Marka waxaa la doonaya inaan ku dadaalno acmaasha saalixada ah, mid waajib ah iyo mid sunno ah intaba inaan ku dadaalno, si Allah subxaanahu wa tacaala uu cadaabka qabriga iyo imtixaankiisa Ilahi subxana wa tacala noogu badbaadiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka wan wanaagsan inuu ku sugahayo qowlka haabitka ah, kalimatu tawxiid inuu Ilaahay ku sugahayo subxaanahu wa tacaala. Yuthabit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Walaalayaal, waxaa ka mid ah camalka wanaagsan hamaradiisa aakharo waxaa ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ah uu ku abaalmariyo waxaynu ilo arag, dhegna maqal, qalbi basharna aan ku soo dhicin inuu Ilaahay ku abaalmariyo, waa jannada. Garanaysaan xadiidkii Abi Hurayra, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Markaasu wuxuu yidhi: waqra'uu in shi'tum. Abi Hurayra, akhriya buu yidhi haddaad rabtaan. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Maxay ku heleen abaalkaa intaa la eg? Maxay ku heleen? Ilahi subxana wa tacaala aayaddu ku caddeeyey cibaadaadkii iyo soo jeedkii iyo qiyaamkii habeenkii ay samaynahayeen, sadaqaadkii ay samaysanahayeen, sunnooyinkii dheeraadka ay samaysanahayeen ayay ku heleen. Marka camalka wanaagsan hamaradiisa waxaa ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu kugu diyaariyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dhigo addoommadiisa wan wanaagsan mid ka mid ah. Addoommadiisa wan wanaagsan wuxuu u diyaariyey oo janno ahna oynu ilo arag, dhegnu maqal inaad hesho, abaalkaadana uu noqdo ayaa laga helaa camalka wanaagsan, hamaradiisana ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah camalka wanaagsan hamaradiisa iyo faa'iidadiisa waxaa ka mid ah nicmooyinka aan soo sheegnay mid ka weyn ayaa ka dhalanayso. Oo maxay tahay nicmada ka weyn jannada nooca u tilmaaman oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi wax qalbi bashar oo bini aadam ku soo dhacba ma ahan? Nicmada ka weyn oy helahayaan oo camalka wanaagsan ka dhalanaysa maxay tahay? Waa aragtida Allah subxaanahu wa tacaala, ru'yat llahi subxaanahu wa tacaala ayaaba ka sii weyn jannada gelitaankeeda. Camalka saalixa ah hamaradiisa waxaa ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu nicmeeyo ood ku raaxaysato jannada aragtideeda.
Camalkii wanaagsanayood samaysay dartii. Allah subxana wa tacala baa noo tilmaamay, wuxuu yihi: liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Ziyaadada culamadu waxay ku fasireen, nebigana uu ku fasiray calayhi asalaatu wasalaam, aragtida Allah subxaanahu wa tacaala. Markii ehlu jannaha ay Allah subxaanahu wa tacaala ay arkaan, way hilmaamayaan nicmooyinkii kale oo dhan. Nabigana wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa, waa la weydiinayaa ehlu jannihii ayaa waxaa la weydiinayaa: ma wax aad idinka dhiman oo Allah subxaanahu watacaala inuu idin ziyaadiyo aada rabtaan miyaa jiro oo doonaysaan? Markaasay leeyihiin: maya, waxaan doonayna ma lahan. Soo Ilaahay wejiga nagama cadaynin, soo Ilaahay janno nama gelinin, soo Ilaahay cadaabkii nagama fogeynin. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacala xijaabka iska qaadaya. Markaasay Ilaahay subxaanahu watacaala arkayaan, markaasay aragtida Allah subxaanahu watacaala wax kasta ka jeclaanayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala hanagu arsaaqo aragtidiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii camalka wanaagsan ku dadaalo oo faa'iidooyinka aakharo iyo faa'iidooyinkaas adduunyaba ka helo, Allah subxaanahu watacaala hanaga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.